Shacabkan waa daalan yihiin, ayagaaba tabartooda haysataba lacag lagu daray iska daayay, tii xero xitaa aqalqil laga taagan yahay, walaal fikir.
Mootada inay socoto ama inaad taaganahay madax dhanaa ay wareeray, alaashaan biyihiiya saas u socda, saana waa uu sii socdaa.
Qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka cortay roobabka deerta, kuwaasoo wata fatahaadadii, sidoo kale biyo aad u fara badan, waxayna saameyn ku yeesheen nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ilaa 864,000 oo qof ay ku waxyeeloobeen roobabkaas daadadka watay ka daayay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay goobaha ay saameynta ku yeesheen roobabkaas. Shalay roob xooggan oo ka daayay magaalada Muqdisho ayaa biyo dhigay waddooyinka waaweyn Muqdisho, halka kuwa kalena ay go'doomeen. Haddaba qaar ka mid ah wadayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog ayaa noo sheegay inay caqabad kala kulmeen waddooyinkaasi. Waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho in wadayaashan mid gaara lagu eego.
Roobkaas shalay maanta nagu da'ay saameyn badanaan dareemeynaa, waayo maxaa yeelay waddooyinkii meelaha qaar aan mari jirnay waxaa noo soo baxday inaanan mari karin, aanan ka wareegano. Dadweynihiina ma ogolo in yacni ma taqaannaa maadaama ay kule bajaajyadii ay culeys badan uu ku yimid, wareegtaankooda oo batay, inayse yacni ma taqaannaa qiimihii ay ku raaci jireen inay wax noogu daraan ma ogolo. Waxay jecel yihiin qiimihii ku raaci jireen in wax loo sii reebo. Marka taas darteed waxaan isle aan leenahay yacni inay dadweynihii wax ka bedelaan waxyaabihii markaas ay ku raaci jireen bajaajyada. Haddii meeshii $1 ay ku raaci jireen, inay hal iyo bar ama laba ay ka dhigi karaan. Waxaan leenahay shacabka horta marka ugu horeyso inay yacni ma taqaannaa qiimihii wax ay ka bedelaan oo yacni ma taqaannaa dhalinyaradii ay dhiirigeliyaan, yacni maadaama uu qofku yacni hamigiisa aan la gaari karin in yacni la dhaweeyo. Shacabka inay dhiirigeliyaan waxaa ugula jeedaa yacni qofka marka aa istaajisid, aa rabtid inaad la heshiisid, meesha aa rabtid inuu ku geeya aa rabtid, qiimuhu kuu sheegaa, qiimo markaas raali geliya aa ku qanciso macnaha. Taas waa macnaha lacagta inay wax ku daraan haa.
Waddooyinkii iyo biyo waa fadhiyaan, meel la mara aan lahayn. Dadka sidii hore inay ku raacaan rabaan mootooyinka, wareeg badan, rafaad badan la maraayo. Jidadkii biyaha waa xiran yihiin, daaloo kale hadda meel marmale waa fadhiyaan biyihii, xaafadihii lama mari karo, guryada ka wada go'ay boholo. Shalay hadda ani moota ku shaqeeyayay, doodkeed roobka da'ay, biyaha iga gaaray, ilaa shalay ku rafaadayay, ma shaqaysan. Waxaan ula shaqaysan weyna roobka idaad socdo, haddana wadda la mara lahayn, laamiyaashii biyaha fadhiya, xaafadihii waa go'an yihiin, rafaadkaas waan haystaa. Dowladdana canshuurtii dee markii hore inoo ballan qaaday a b waa ina iigeysay, sideedii bay noo qaaday. Yoomi $1 lacag nagu socota, ama shaqaysa ama aan shaqaysanin, $15 bishii naga qaadaa, $7 bar lacag ka dhigana naga ballan qaaday. Qarashkii dadweynahana wax isbedela oo lacagta lacag lagu dari karo, qofkii biniaadanka wuxuu ku leeyahay suuqa xoolaha kale ka soo qaadee Banaadir rabaa, asoo wuxuu ku leeyahay $3 ku $3 shidaalkaadiiba ma dhamo, rafaadka iyo wareegga aa marayso. Marka dowladda waxaa gobolka Banaadir ka codsanayna waddooyinkana inay noo hagaajiyaan, biyahana naga qaadaan, mootooyinka canshuurta ay ka dhimaan, mootooyinka ay noo ballan qaadeen ay dhaheen way ka joojinayaan, nagama sii joojine, ay wax ka bedelaan. Roobabku waxaa caririgaas iyo waddooyinkii oo meel la mara la'yahay, halka korsaa halka 2 saac soo sida qofkaa soo qaado oo jid la maro male, jidadkii waa jaam, hal luuqa la maraa, jidkii isgoysa Daalo kale meel laga wareegto male, isgoys Bakaaro kale meel laga wareegto male, biyo meel kasta jidadkii la mari, xaafadihii ma la dhex mari karo, waa xiran yihiin, lama leexan karo, laamigii biyaha waa fadhiya.
Waddooyinkii la mari jiray biyaha fadhiista qaarkood barmuudo waa inaa barmuudaysaa wareegataa xaafadaha aa dhex martaa waaya. Dadkiina shacabka sidii lacag looga qaadi jiray sidii hore ingul yihiin, haddana shidaal badanaa baxaayo, ma ongola marka ayagii inay wax yar ku daraan. Marka runtii aad baan dowladdeena sharafta leh way dadaashay intii tabarteeda. Haddana waxaan rajaynayaa wixii dhiman waddooyinka burbursan inay iyadana si nadiif ah ama si inoo hagaajiso. May, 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 waxaas ma jiraan. Shacabkan waa daalan yihiin, ayagaaba tabartooda haysataba lacag lagu daray iska daayay, tii xero xitaa aqalqil laga taagan yahay, walaal fikir. Waxaan codsanaynaa waddooyinka si in la sii hagaajiyo, meelaha biyaha fadhiistaan in boodo loo diyaariyo oo biyaha laga sii dhuuqo, mar walba heegan diyaar lagu jiro. Annaga canshuurtii waa dhiibnaa, canshuur bixiyaan nahay annagana, wixii tabartiina wixii dhibaato nagu hayay inaan garabka nala qabto.
Niyow, horta magaalada Muqdisho horta meelaha qaar biyo aad iyo aaday u fadhiisteen. Waxaa ka mid ah meesha daawada, waxaa ka mid ah meeshaan macmacaanka, meel walbo ilaa Ex Control xaggiisa ilaa meel kasta biyaa wada degan. Waddooyinkii laamiyaashii la mar lahayba waddooyinkii dhanaaba biyo aa dhex degan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa dhibaataysan yahay. Dowladdii oo dariiqyada noo samayn laheed oo meesha biyaha fadhiistaan si fiican nooga dhis laheedna dhibkaas aa ka qabnaa. Marka shacabka Soomaaliyeedna iyakana marka meeshan laga sii qaado inta amalaa ka sii qaaday, waxaa sii geynaya suuqa xoolaha amal, waxay ku leedahay laba iyo baraan dhiibaa. Waddooyinkiina wareegay naqdeen, canshuurtiina waa lagaa rabaa, dowladda hoose canshuuray kaa rabtaa, shacabkiina lacag ma ogola. Marka xaaladahaas wax dhib badan, shidaal badanna waa naga baxaa aniga. Marka dhib aad iyo aad u weynaa u qabnaa waddanka.
Waddadan lambar 4 ilaa Zoobe dhexdan caroob xoog badan iga helay. Mootada dhanaa iskaaga degtay. Mootada waxaan bareegaa u taagay, mootada dhanaanba ka degtay. Mootada inay socotay, mootada inay socoto ama inaad taaganahay, madax dhanaa i wareeray. Alaashaan biyihiiya saas u socda, saana waa uu sii socdaa. Marka xaaladahaas dhan waa arkay. Marka waxaa is dhahay, niyow bajaajkay macal adiguba roob yo idin qaadinaya, bajaajka ka bood. Bajaajka waa kasii booday, waxaan sii aaday furiya ka siibtay, waxaa aaday marshabiyeera dhankiisa uu sii booday, meesha oo biyaha oo xoogo aan ka badbaadi karo.
Kuwan waxay qaar ka mid ah wadayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho waxay sheegeen saameynta ay ku yeesheen roobabka shalay ka da'a magaalada Muqdisho. Maxamed Roor, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.